Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Garaadsan Media. Kusoo dhawaada barnaamij la magac baxay Run ka Hadal. Barnaamijka waxaan ku dahrogi doonaa taariikhda Soomaaliya, sidii ay u noolayd Soomaalidu gumaystihii ka hor, xilligii gumaystiga iyo wixii dhex maray Soomaali iyo gumaystaha, gumaystihii kadib iyo xaaladdu sida ay isku bedeshay. Barnaamijka waxaa marti ku ah Cismaan Khayre oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, taariikhyahan Soomaaliyeed, kuna sugan dalka Ingiriiska. Waxaan barnaamijka kusoo dhaweynayaa Cismaan Khayre. Cismaan, soo dhawow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Garaadsan Media, adiga iyo dhegeystayaashaada iyo macaamiisha iyo ummadda Soomaaliyeed ina dhegeysanaysaba wayn salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka Runka Hadal waxaan doonaynaa inaan ku daahrogno taariikhda Soomaalida, maadaama horta baryahan dambe ay soo baxeen warar qof waliba siduu jecel yahay uu u dhigo, oo khaasatan xuduudihii Ingiriisku sameeyey iyo kuwii beelaha qabiilada oo wax badan ay iska bedeleen 100kii sane ee u dambeeyey. Waxaynu ku bilaabaynaa taariikhda Soomaalida iyo gumaystihii ka hor siday ahayd, kadib waynu soo wadaynaa ilaa iyo waqtiga haatan la joogo. Marka bal marka hore waxaad arar yar ka bixisaa Soomaalidu dad caynkee bay ahaayeen gumaystihii ka hor?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta runtii taariikhda waddan kasta iyo ummad kasta iyo shacab waliba taariikhdiisa isagaa qorta, isagaana cusboonaysiiya, isagaana wixii soo jiri jiray iyo marba wixii maaragtay laga jarayo ama lagu darayo ama la casriyeynayo runtii ka shaqeeya. Waxayna leedahay meelo gaarahoo museumyada iyo masxafyada qaranka iyo mabdacda, meelo badan oo dee runtii iskuullada iyo jaamacadaha iyo meelo badan bay leedahay oo taariikhda lagu kaydiyo oo lagu kordhiyo wixii kororsiyo u baahan. Marka runtii dee nasiib darrada ugu weyne waxaweeye marka ugu horeysa aan adiga iyo ummadda Soomaaliyeedba rabo runtii inaan la wadaago, waxaweye qarankani markii uu burburay oo ay dhulka jabhaduhu soo galeen, gaar ahaan magaalooyinkii waaweynaa ee Xamar iyo Hargeysa iyo markii ay jabhaduhu soo galeen, waxa keliya ugu horreeyey ee dadka ay leynayaan ku xigay wuxuu ahaa taariikhdii iyo wax allaale wixii soo jiray iyo astaamihii qarankay burburiyeen. Marka guryihii kaydka ee taariikhda ee masxafyadii qaranka oo runtii dee labada ugu waaweyne ku ooli jireen Hargeysa iyo magaalada Xamar, labadaba waa la burburiyey, waana la jarjaray waraaqihii iyo wixii ay macluumaadka ay ku qoraayeen. Waayo waxaad ogtahay wixii dee hadda xilligaas 30 sano ka hor, 40 sano ka hor, dhowr iyo 30 sano ka hor, I mean, dee kaydkan combyuutarka ee caalamiga ah ee muu jirin. Hadduu jirana wuu iska yaraayo, wadamo saddex dhowr wadanoo kuwa hore u maray ah buu baa haystay. Marka runtii in badan oo kamidii taariikhdii way maqan tahay, laakiin waxa uun aan rabaa inaan kusoo koobo Soomaalidu markii ugu horreysay nolosheedii hore ee bidaa'iga ahayd ama beginningka primitive lifekii kadib waxay ahaayeen runtii waxay ahaayeen dad xoola dhaqata oo wax soo saar leh oo xoolahana aada u dhaqda, in ka mid ihina ay beeraley tahay. Marka intooda badan waxay ahaayeen dadkaas duurla dhaqanka ah oo runtii magaalooyin waaweyn oo casriga ma jirin. Dadku marka xoolaha waxay ku haysteen duurka iyo hawdka iyo dhulka maaragtay xoola daaqeenka ah bay ku haysteen. Noloshaas iyagoo ku jira haddana xogay xadaaradii way jirtayoo dad baa iman jiray dhulka Soomaalida oo usoo doonan jiray xoolahaas laftigooda iyo hargaha ka iibsan jiray, ka iibsan jiray fooxa iyo shayada uduga ah. Dadyowgaas marka waxaa kamid ahaa Beershiyiintii Iiraan iyo dhulkan hadda la yidhaahdo Mesopotamia, dhulkii la odhan jiray oo hadda dhulkan Ciraaqiya ay ku yaaliin, iyo dhulkii la odhan jiray boqortooyadii Faraaciintii ee dhulkan hadda Egypt ama Masar loo yaqaano, Yamanaha. Dadkaasoo dhan baa iman jiray oo Wax ka qaadan jiray oo markaa xoga ilbaxnimii way jirtay. Marka
Sidee bay dadku u macaamilayeen marka tusaale haddii la yirahdo dadkeenu waxay iska ahaayeen dad xoola dhaqataa oo miiga xoolaha ku dhaqda, dadkan badmaaxiinta iyo Soomaalida macaamilkooda sidee bay isku afgaran jireen bay dad badan isweydiinayaan.
Runtii waa run, waa su-aal mudan in la isweydiiyo. Waxaa jirtay xilligaas dadka xeebaha degan oo aan badnayn oo Soomaali ah iyo dadka beeraleyda ah iyo dadka miyiga degan ee duurjoogta ah, dadkaa xeebaha degan baa u dhexeeyey oo isaga dab qaadi jiray. Marka iyagu inta badan lacagi ma jirin xilligaa, waxay wax ku bedelan jireen xoolahooda iyo hargaha, iyo waxay ku bedelan jireen maryaha la xidho, iyo waxay ku bedelan jireen cuntada, waxay ku bedelan jireen bay ku bedelan jireen dharka iyo cuntada iyo timirta iyo inta badan waxaasay ku bedelan jireen xoolaha wixii ay marba gataan. Marka wixii uun intaa kasoo hara, inta badan horta hargaha baa xilligaa laga iibsan jiray oo ugu badnaa. Marka cuntooyin bay keeni jireen, dhar bay keeni jireen dadkaas ganacsan jiray ee dibadaha ka iman jiray.
Dabcan maadaama inta badan xadaarada looga horeeyo dadka Afrika ku dhaqan, hargaha ay qaadanayaan dadka yimid Soomaaliya iyagoonbaa dhar looga soo dhigi jiray san qiyaasay.
Ha, iyaga laftigoodu Yurubtaas oo Talyaaniga iyo Romaniyiintii hore iyo Faransiiska iyo dhulkaa Yuruba loo soo waaridi jiray, kadibna dhulkaasaa lagu soo warshadeyn jiray oo laga soo dhar laga soo dhigi jiray. Marka waa run, exactly waa sidaa. Marka noloshii hore iska saasay u badnayd, inkasta oo ay marba marka ka dambeysa dadku dee ay sii ilbaxayeen oo ay wax sii garanayeen.
Waxyaabaha casriga ah oo dadku ay markii dambe barteen ama ay ku tallaabsadeen maxaa kamid a intaan gumaysigu imaan?
Ha, markii noloshaas waxay dadkii gaadhsiisay inay samaysmaan horta boqortooyooyin baa samaysmay oo dee xadaarad runtii adduunkana la xidhay, oo boqortooyadii Adal, Awdal iyo dhulkan Saylac ka talin jirtay, boqortooyadii saldanadii reer Calshire ee la odhan jiray saldanada Warsangeliga, oo iyaduna goboladan Sanaag iyo xeebahan maaragtay Laasqoray iyo dhulkan Xiis iyo Maydh iyo dhulkaa ka talin jirtay, iyo boqortooyadii Majertenia oo iyaduna dhul badan ilaa Hobyo, ilaa iyo Bandarqaasim, ilaa iyo markii dambe xitaa Muqdisho iyo Baraawe iyo meelaha qaarkood gaalada heshiisya kula gashay Siciid Barqash dadkiisii, oo Siciid Barqash baa wakiil wuxuu uga ahaa dowladahan Yurubiyaanka. Marka dadkii reer Siciid Barqash baa heshiis la gashay boqortooyada Majertenia.
Siciid Barqash dadka haddaynuu fasirnayu ahaa?
Siciid Barqash wuxuu ahaa nin Tanzaniyaan ah oo dhulka Tanzania xeebaha dhulkaa isaguna boqortooyo kale xagga Tanzania iyo Afrikada boqortooyo
buu ka ahaa.
Ha, buu ahaa. Marka runtii xaggan boqortooyo kale ka jirto, boqortooyadii Galadigaa la odhan jiray, iyada laftigeedu ilbaxnimo badan oo dadka farshaxan baa markaa soo kordhay. Waxaa la yidhahdo farshaxanka in wax la sameeyo.
Boqortooyadaasi waxay fadhiday iyaduna xalkee?
Saldhigooda ugu weyn wuxuu ahaa meesha la yidhahda Afgooye, laakiin iyadu laftigeedu Muqdisho iyo xeebaha Baraawe iyo ilaa iyo meesha la Kismaayo, ilaa iyo meeshan hadda ugu dambeyso xadka Kenya aanu la leenahay oo Kudaa la yidhaahdo, dhulkaasoo dhan iyada ka talisay ilaa Baydhaba iyo wixii sidan uga soo rogan. Intaas webi, labada webi ay maraan iyo intaa badda Indian Oceanku, xeebahaas oo dhan boqortooyadaas iyada laftigeedu ka talisay.
Marka waktigaas oo xilli xadaarada lasoo gaadhay, waxay lahayd Soomaaliya afar boqortooyo oo saldhigoodu kala ahaa Afgooye, Hobyo, Baran saan qiyaasayo, iyo Adal ama Awdal, meesha hadda la yiraahdo Borama.
Ha, Saylac iyo Borama.
Saylac bay ahayd, sax. Waa gartay.
Exactly, boqortooyooyinkaasi waxay sameeyeen dowladay la galeen maca heshiisyo. Hadda boqor saldanadii Warsangeliga oo kale iyo tii Cali Yuusuf ama Boqor Cismaan.
Waxay heshiisyey la geli jiray Cali tan hadda Maxamuud Cali Shire oo kale, reer Cali Shire oo kale, saldanada Warsangeligu dowladdii Ingiriiska ee markaa Cadan fadhiday askarteedii baa heshiis la gashay oo wax la kala saxiixdoono kalluunka iyo hilibka xoolaha inay ka gataan dhulkaas oo iyagu wakiil uga noqdaan, oo askartaas ciidamadaas hadda Asiadaas iyo Yamanta iyo dhulkaa ka joogay British Empire colonieskii inay ka iibiyaan bay heshiisya kula galeen, sorry. Marka waxa dhacday xogay xadaaraddu, marka dadku waxay bilaabeen marka in la dhoofo oo doonyaha la raaco oo wax lagu qaato oo bay bilaabeen. Ayay waxay bilaabeen in la dhoofo oo doonyaha la raaco oo wax lagu qaato oo India loo dhoofo iyo xaggaas oo wax laga doonto, dhar iyo raashin iyo wax laga soo qaato, subaga in la dhoofiyo, xoolaha, hargaha
Soomaalidu basically marka ay xadaarada gaadheen waxay bilaabeen inay dooma raacaan adduunka, markaa meeshii ay dani ka gashaba inay badooda ay badmaaxin ay noqdaan.
Ay noqdaan oo ay xitaa dadka qaar sidii loo kala magaranaysaa, dadka qaar xitaa ay waxbarasho doontaan oo dhulkan maaragtay ay aadaan Sudan iyo meesha la Jidda, Maka iyo dhulkaas Masaarida iyo loo dhoofo oo waxbarasho laga doonto, ama mid diimeed ha noqoto ama maadib ha noqoto, inta badanse diin bay loo aadi jiray. Marka exactly dee wakti fiican bay ahayd oo dagaaladii uun markaa waxa uun ku dhex jiray xilliyadaas noloshaas hore ee Soomaalida, dagaalkii dee 1445-tii, dagaalkii Axmed Gurey uu hogaaminayay oo isaguna wax qeyb badan ka qaatay fiditaankii diinta Islaamka oo ilaa iyo Gindir iyo Gondor meesha la yidhaha Xabashida, ilaa Eritrea dhulkan hadda ay degan tahay, ilaa Xabashida dhulkan Abasinia la yidhaahdo, in badan oo kamid a gaadhsiiyey diintii Islaamka. Oo dagaalkaas laftiisa xadaarad buu soo kordhiyey, dee inay dadkii dagaalamaan oo safraan oo magaranaysaay buu ka mid buu ahaa waxyaalihii kusoo kordhiyey.
Dagaalkaas Axmed Gurey uu hogaaminayey dabcan waa dagaalka taariikhdaas aan ku hayno la baday Xabashidu inay hilibka ceedhin cunaan. Marka Axmed Gurey isaguma wuxuu ahaa hogaamiye kamid a hogaamiyeyaashii boqortooyooyinka mise wuxuu ahaa uu nin dagaalyahana?
Axmed Gurey horta hogaamiye dagaal buu ahaa, waxayna dee isla runtii waana isku xidhnaayeenoo Axmed Gurey ciidamadiisii lama odran karo hal reer buu ahaa. Dadkan hadda Soomaalida ha u badnaadeen, dadkan hadda boqortooyadiis Adal, dadkan hadda reer SSC, dadkan hadda Puntland la yidhaahdo, dadkan hadda Daaroodkaba la yidhaahdo Soomaalida, Dirka, nimankaas Samaroon oo runtii awood xoog leh markaa lahaa, ama Gadabiirsi dadka u yaqaano, labadaa reer baa ugu badnaa, Daaroodka iyo Gadabiirsiga ugu badnaa dadkii.
Dagaalkaa uu hogaaminaya Axmed Gurey.
Ha.
Marka dagaalkaasi waa uu daba dheeraaday.
Uu daba dheeraado dee hadda marka taariikhda laga akriyayo 100 sanadood buu socday oo dee rag baa isbedbedelayay, laakiin dee taariikhda ugu dheer hogaamiyihii wuxuu ahaa Axmed Gurey.
Marka dagaalkaasi muxuu ku base garaysnaa? Ma wuxuu ahaa dagaal ku salaysan wadan ummad ummad kale ku duuleysa, mise dagaal diimiya, mise dagaal dawliya? Noocee buu?
Inta badan 90% dagaal wuxuu ahaa diimeed, waayo dhulkan Abasinia iyo Xabashida xilligii Boqor Mililikh buu ahaa xilligiisii. Boqor Mililikh marka wuxuu ahaa iyo kii ka horreeyeyba, kii ka horreeyana wuxuu ahaa dee ninkii kuba duulay Kacbada. Marka niman waxay ahaayeen diinta Islaamka la dagaalamaya. Marka halkan Geeska Africana diinta Islaamku aad bay uga kobcday oo aad bay uga kobcday. Marka dagaal diimeed buu ahaa, iyagaana bilaabay dhaqdhaqaaqaas inay dadkii Muslimka la dagaalamaan oo taageero ay caalamkii Kiristada, dowladihii Romaankii iyo Isbaanishkii iyo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo dowladihii waaweynaa ay runtii Ay taageero Ha, usoo hiiliyaan oo taageerana ay weydiistaan si ay meesha uga saaraan fufkaas muslimka ee aada usoo kobcaya ee aada usoo kordhaya.
Usoo hiiliyaan. 1400 dabcan waa ilaa 600 oo sano in ku dhow dhow ka hor. Marka xilligaa waxaa la odhan karaa dowladii ama diintii Islaamkaaba waxay ahayd dhowr sano, dhowr boqol oo sano jirtay. Marka taas baa la odhan karaa fidintii diinta Islaamka unbay qayb ka ahayd dagaalkaasi. Waxaa kaloo aad moodaa halkaa inaad ka arki karaysid mar kasta oo Soomaalidu ay dagaal la gasho dowlad shisheeye ama dowladan Muslim ahayn in ay soo hiilinayaan wadamada kale oo Kiristaanka ah, sida dagaalkii 7-7 dhacday oo kale.
Ha, exactly. Inta badan de waa qaar, waxna waa siyaasad, waxna waa diin. Marka dagaalka 7-7 oo kale siyaasad buu ku salaysnaad oo NATO iyo Warsaw waxa la yidhaahdo ama shuuciga ama kuwa reer galbeedkaba isku dowladahan soo koraya had iyo jeer isku qabsada oo isku haysta. Marka timeka.
Aha, dagaalka 7-7 iyo taariikho kale oo fara badan runtii qeybaha dambe aynu ku falanqeyn doonaa, maadaama waqtiguuna isna noo saamaxayn. Qeybtan halkaa aynu caawa ku joojino, qeybta dambe la soco.
Taariikhdu waa buug taxanaha bad lagu qoro.